Maalmo kadib wayba soo shaqo tagtay, laakiinse Debbie ma soo shaqo tagi karto oo way ay xanuunsan tahay. Mudiiradii ayaa maalintii dambe wacday in ay shaqadii ka weysay gabadhii. Debbie ayaa waxay ku fikirtay bo way kusoo taminaysaa, maasha Allah, waa mudiiradaada xaaladaadii rabtaa inay ogaato seetay ku dhihi rabtaa, laakiinse maxay la kulantay? Shaqo walbo waxaa laga helaa shaqaalo wanaagsan iyo mudiir xun, ama mudiir fiican shaqaalo xun. Laakiinse mudiirka fiican shaqaalihiisa wuu ku irtaaxayaa, waayo sidaa duntid ayaad u shaqaysan kartaa, nafisaadaa helaysaa. Laakiin markuu kugu soo aado mudiir xun, cabur badan, rafaad badan iyo isxisaabin badan ayaa la kulmaysaa. Saas darteed shaqaalaha waxay badanka jecel yihiin in uu u wanaagsanaado mudiirkooda. Laakiinse sheekada aan maanta aan u gudageli doono ama aan ka sheekey doono waa mudiirad xun. Intuu qof bini aadan xun yahay ayay xun tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa walaashin Ziyo oo idin leh ani waa caafimaad qabaa, adiga ma ii caafimaad qabtaa? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, inta inaga dhimatayna Rabbi naxariis jana ha siiyo. Fadlan ii saara 100 like. Dabcan waa awoodin, sooma waa awoodin, ka badan ayaad awood. Maanta fideogan aan gaarsiino 100 like. Sheekadan maanta waxay ku saabsan tahay ama ee ku socotaa gabar lagu magacaabo Debbie Steve oo u dhalatay dalka Maraykanka. Sanadka markuu ahaay 1965-kii ayaa waxay ku dhalatay jasiirad lagu magacaabo Long ee ku taalo New York ee waddanka America. Debbie odaygeeda way ay kala tageen, waxay caruur ahaan haysateen wiil iyo gabar. Waxay ku nooleed isla jasiiradda ay ku dhalatay. Waxay ka shaqaynaysay shirkad weyn oo iibiso gabaarida ama gaariyada ama baabuurta. Shirkadaas waxaa lagu magacaabaa Atlantic Group. Waxay ahayd shirkadda keliya ku taalo jasiiraddaas oo iibiso gabaarida, laakiinse shirkadaas waxay lahayd faracyo tiro badan. Debbie waxay ka shaqaynaysay farac ka mid ah shirkadaas. Faraca ay ka shaqaynaysay ama qaybta ayada ay ka shaqaynaysay waxaa mudiirad ka ahaa islaan aad u xun. Qaybtaas shaqaalaha ka shaqeeyo baroo bar kuma uusan faraxsaneen. Waxay ahayn dad iska maskiin ah oo nolol maalmeedkood raadsado, waayo mudiirka meesha ka shaqeeya ayaa waxay ahayd naag aad u xun. Ma aysan fiiri jirin mudiiradooda sida ay u xun tahay. Amar walbo ay soo saarto, si kasta ha u adkaado, way ay fuli jireen, waayo ma aysan haysan shaqo kale ama meel kale ay maalintaas kasoo raadsadaan bariiskooda. 100 like iyo faa'iidada uu leeyahay. Isla shaqaalayaalkaas ayaa waxaa ka mid ahayd Debbie. Debbie shaqadaa ma aysan ku qanacsaneen, laakiinse waxay codsi u dirsatay shirkado badan si ay shaqadan dhibka badan iyo islaantan ay ugu tagto. Nasiib wanaag, waxaa usoo jawaabtay shirkad oo jasiirad ee degantaa aad ugu fogeyd, shirkadaas oo ku tiili Florida. Kadib waxay soo samey jirtay caruurteed waxay ka joogaan jasiiradda, ayadana meeshaas ayay u shaqo tegi jirtay. Isla shaqadaas ah haddana waxay sababtay in ay caruurtii ka fogaato. Caruurtii marna isbuuc inay u timaado, marna bishii mar u timaado. Isla taas haddana kuma aysan faraxsaneen, waayo caruurteeda ayay ka fogaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo caruurteeda ka timid ayay waxay istiray, bal sii booqo asxaabtaadii iyo dadkii aa wada shaqey jirteen. Markaas ayay waxay beegsatay goobtii hore ee ugu shaqey jirtay, ayadoo dadkii soo salaantay ee isla albaabkii waxay ku kulmeen mudiiradeedii hore oo lagu magacaabay Jackie Brusha. Debbie ayaa mudiiradeeda waxay ku tiri, ii waran, sidee tahay, soo ma fiicni? Mudiiradii ayaa ku jawaabtay, may, ma fiicni. Maalmahan oo dhan waxaan la ildarnaa keli oon u xanuunsanaay, kelidaas oo laygu soo bedeli rabo hadda keli kale. Si aan keli u helo nin ayaan haddeer la balansanahay. Ma aqaani laakiinse in ay kelideeda iyo tiisa islahaa doonto mise siday wax noqon doonaan koley ma ogi, ayay ku tiri. Isla Debbie ayaa waxay ku jawaabtay, iisoo sheeg haddii aad taas isla haaweyseen, aniga ayaa teyda ku siinayo. Mudiiradii oo u qaadatay hadalkii Debbie kajin ayaa inay u dhoola caddeysay ayay ku tiri, waayahay. Debbie iyo mudiiradii meeshii ayay ku kala dhaqaaqeen. Waxay si toos u aaday shaqadeeda. Muddo kadib Debbie way ay xamili weysay ka maqnaashaha caruurteeda oo waxay ku fikirtay ama dib ugu soo laabataa shaqadaadii hore, si aad taas haba iska dhib badnaatee, taas ayaa caruurtaadii kugu dhaweed oona ka warhaysayey. Markii ayaa waxay samaysay codsi ayay soo dirsatay. Codsigaas laakiinse ma aysan ku fikiraynin in laga yeelayo, waayo markii hore ayada ayaa iskeeda ugu tagtay. Laakiinse nasiib wanaag, Waa laga ogolaaday ee waxay dib ugu soo laabatay shaqadeedii hore ee ka tagtay. Debbie shaqadeedii hore markay kusoo laabatay, waxay baheshay booskeedii hore boos ka fiican. Maalmo yar kadib mudiiradeeda iyo ayadii ayaa waxay ku wada kulmeen xafiiskii, ayadoo shaqada ay ka wada hadlayaan. Mudiiradii ayaa waxay ku tiri: "Maalintii ay dhehaysay kelideeda waa ku siinaa, ma ila kaftamaysay mise xaqiiqay kaa ahayd?" Debbie ayaa waxay ku tiri: "May, xaqiiqa ayay iga ahayd." Markaasay ku tiri: "Ninkii kelidiisa iyo teedii way isqaada waayeen, oo haddaa isiinaysid haddeerba diyaar ayaan ahay." Debbie ayadana waxay ku tiri: "Anigaba diyaar ayaan ahay." Sidiyaa laisku wada raacay oo waxaa loo aaday dhakhtarkii si loo soo ogaado in ay isleeyihiin iyo in kale. Nasiib xumo, haddana ma aysan is yeelanin. Kilidii oo Debbie iyo mudiiradii way isqaada waayeen. Laakiinse isla waqtigaas isbitaalka waxaa ku sugnaay gabar oo ayadana kelideeda iyo qofka oo kelida u bixinaya islahaa waayeen. Doorkii ayaa wuxuu ku yiri: "Haddii qoyskaas aan nila kulmiyo oo heshiis isbeddel oo idin dhex maro, maxaa ka qabtaa?" Mudiiradii ayaa waxay ay weydiisay gabadhii shaqaaladeeda. Kadibna gabadhii waxay ku tiri: "Aniga si walbaba aniga waa qorsheey in aan ku siiyo, haddii aa ku bedelanayso dhib ma lahan." Sidii waxaa camaliyadii ay ku galeen gabdhihii oo kilidii ciddaasitin waxaa loo geliyey mudiiradii. Gabadhii shaqaalaha kilideedna reerkii kilidi lahaayeen ayaa loogu bedelay. Maalmo yar kadib camaliyadii waa lagu najaxay, khaasatan mudiiradii aad ayay ugu najaxday oo kilideedii way ay heshay, camaliyadeediina way okay u noqotay. Laakiinse Debbie markii laga bixinaya camaliyada ayaa doctoorka wuxuu sameeyey qalad yar. Taasi wax dhibaataa ma aysan u keenin markii, laakiin wuxuu ku amray in ay muddo la eg 3 bilood nasato, wax culus oo kiilo ka badanna aada qaadi karin. Debbie way soo ogolaatay, gurigeeda ayay iska timid. Mudiiradiine waa kaasaa faxfax ayay noqotay, ayadana xaafadeed ayay iska tagtay. Mudiirada maalmo kadib wayba soo shaqo tagtay, laakiinse Debbie ma soo shaqo tagi karto oo way ay xanuunsan tahay. Mudiiradii ayaa maalintii dambe wacday in ay shaqadii ka weysay gabadhii. Debbie ayaa waxay ku fikirtay bo way kusoo taminaysaa, maasha Allah, waa mudiiradaada xaaladaaday rabtaa inay ogaato, seetay ku dhihi rabtaa. Laakiinse maxay la kulantay? Waxaa lagu yidhi: "Maxaad la seexatay? Maxaa u jiiftaa? Aaba shaqadaadii waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan aa kusoo shaqo tagtaa. Aniga waxba igama gelin doctoorka inuu ku dhaho naso ama seexo, laakiinse aniga waxaan u baahnaa oo keliyo in shaqada la ii qabto." Debbie taas aad ayay ula yaabtay. Debbie intaas markii telefoonka ee mudiiradda kula hadashay ayay yaabtay, waayo Debbie la soco ma aysan ka iibsanin kelida oo way ay siisay asxaan ay u sameynaysay awgeeda. Laakiinse Debbie ayadoo shaqadeeda fiirsanayso ayay shaqadii kusoo laabatay. Ha kusoo laabato, weli waxay isleedahay qofkan haddii aada kelida ka iibsanin oo asxaan aa u samaysay, ayadana way ku asxaan falaysaa. Waxay u sheegtay in uu doctoorka soo yiri: "Kiilo ka badan ha qaadin, haddii aad u baahatid suulida waa inay ku dhowdahay, durbe aa heli kartaa." Marka waxay ku tiri: "Ani meel suulida u dhow waa inaan ka shaqeeya, saasoo doctoorka isoo dhahay. Ani waxaas waxba igama gelin, shaqana kuma lihi suulidaaga iyo balaayada aa ka hadlaysa, ani waxba igama gelin, shaqadaada qabso." Xaasinimo ay sii xaasinimeynaysa ayay xataa waxay sameynaysay muqsulaha muqsusha ugu dheer in ay u dirto si ay usii ciqaabto. Xataa waxay kusii sameynaysa xilliga ay aragtay inay muqsul u baahan tahay muqsul ay kusii socoto ayay ka celin jirtay. Shaqane shaqada ugu dhibka badan ama ugu culus ayay u diri jirtay, waayo dhowr mar ayay aragtay ayadoo is ilaalinayso oo tartiib u shaqeynayso. Mudiiradani horaan idinkugu sheegay waa qof xaasidaa. Muddo yar kadib way ay shaqey weysay. Waxay samaysay fasax ayay qaadatay, gurigeeda ayayna ku laabatay. Laakiinse mar labaad ayay mudiiradadan inay soo wacday, waxay ku tiri: "Aniga fasax ma aqaani, shaqaalahana ha haleynin, shaqada kusoo laabo, shaqayso shaqadeeda. Ma ogtahay horta fasaxba lagama qaatabo, dalac aa ku dhaqmoosidne imaba anfacaayo." Ayadoo yaaban ay haddana mar labaad shaqadii kusoo laabatay. Kadib markay shaqadeeda kusoo laabatay ayayba mudiiradda waxayba kala kulantayba ciqaab ciqaabtii hore ka adag oona ka kulul. Waxay samey jirtay maalin walbo in ay ku qayliso, inay daba taagnaato, shaqaba shaqaday ka culus inay u dirto. Gabadhii xamaamka xataa in ay ka geli weysaybo, mar alabo adiga noloshiiba ku cariirisaybo. Waxa saas sameynaya waa mudiiradii, waxa lagu sameynaya waa gabadhii xanuunsanayd. Gabadhii shaqaalaha hortooda waxa lagu bahdilo oo lagu rafaadiyabo. Maalin ayaa waxaaba usoo dhacdayba warqad lagu bedelayo ayada faracaas hadda ay ka shaqeeyaan mid xigo. Shaqada loo bedelayo, meesha loo bedelayo iyo gurigeeda waxay isku jiraan 30 kilomitr. Meeshaas mar walba waxaa ka dhaco qalalaas, haddii tuugo ahaa lahayd, haddii oo fogaan ilaa qoftan way xanuunsan tahay, Gaari ma wadi karto, ma soo wadi karto. Goorbay sii soconee oo soo soconee ee shaqeynee, aad ayay meeshaasi u dhib badneed, laakiinse maba aysa diidinoo shaqadii way aadsatay. Gabadhii shaqada markay aaday maalmo yar, ilaa waa qof xanuunsan, way u soo adkeysa weysay. Waxay samaysay, waxay dacwad u qoratay madaxa shirkadaasoo idil. Shirkadda waa shirkad weyn oo dhowr faracyo leh. Madaxa shirkadii ayay fariin u fartay iyadoo u sheegayso qisada ku dhacday, isla naagtan ay siday ula tacamishay. Waxay sugaysay wax fiican, ileen ayada qof qalbi wanaagsan ayay ahayd. Jawaabta loo soo celiyay ayaa waxay noqotay in gebi ahaan shirkadaas aysaba u shaqeyninbo. Debbie waa qof xanuunsan, shaqada keligeed ma aysa weynin ee xataa waxay weysay caafimaadkeeda, ilaa waa qof xanuunsan, waxay u baahantahay in ay isdaweyso. Meeshii dhaqaalaha yar ee ka shaqaysanaysay maadaama laga soo buriyne, ma awoodo in ay shaqo raadsato. Xataa shaqadaas ka yar xataa ma u soofi karto, waayo ayadaaba xaaladeedu xaalatul xaal iska ah. Arrintii way kusoo adkaatay, heer waxay gaartay ee xataa fawaatiirta iska bixi weysay, hadday koronto ahayd, hadday biyo ahayd, hadduu gaas ahaa, wax walba iskugu imaadeen. Kadib waxay la kulantay abukaate, waxay u sheegtay sida wax u dhaceen. Waxay tiri, "Ma iga caawi kartaa arrintaas?" Wuxuu ku yiri, "Orod xafiiska u dooda xaquuqda bini'aadanka aad una sheeg." Haddana isla meeshii ayay tagtay, waxay u sheegtay siday wax ugu dhaceen. Dadkii oo idil ayaa u jixinjixay oo ula yaabay arrinta ee samaysay. Lacag la'aan farii kelidaada ku bixi, haddana si qof mudiir ah adigana dhibaatadan ha ku haysato, maanta xataa iska bixi weysay fawaatiirta, wax lala yaabo ayay noqotay. Taas waxaa kasii darneed, isla mudiiradii ayaa waxaa laga soo qaaday sawir ayadoo gurigeeda sii gelayso, gacantana ay ku wadato dhale oo qamri ah. Sida wada ogtiin, qamriga wuu u daran yahay qofka caafimaadka qabo. Macaalahay qof caafimaadkiisa kala bar ee oo asiba keli ku xiran tahay uusan lahayn, haddana oo usii farxaayo ka-anu qof oo caadi ah. Meedihii ayaa laga wareystay ayadoo qof fiican iska dhigayso. Nin walba wax laga duuba ama su-aal la weydiinayo, wanaag ayuu dadka tusaa, laakiinse jawaabkiisa Allah waclan. Mar labaad ayay nolol isiisay, way ku mahadsan tahay, gabar fiican waaye. Waxaan aan ugu mahad celiyey ma aqaani, laakiin waxaan u rajeynayaa nolol fiican, maadaama ay media hortiisa taas ka qirayso. Maxay dhaqankan ay ula dhaqantay iyo rafaadkan ay gabadha ugu dhigtay? Debbie xaquuqal insaankii ee u dacwootay, isla markii dacwadeeda waxay u qaadeen maxkamadda. Maxkamadii markay dacwadii gabadhan dhagaysatay, maxkamadii ayaa waxa ay aragtay in ay Debbie nolosheeda oo dhan la geliyey boohalis, taasi oo maxkamadda ugu xukuntay in ay shirkadda bixiso 15 milyan oo dollar, haddii kale gabadhan in ay shaqadeeda u celiyaan ee ayaga xaaltamaan siday shalay ayaga u heshiiyeen, ee haddana ayaga ee gabadhan usoo sabarsiyaan. Mudiiradii mar labaad ay haddana waxay ku fikirtay in ay qalbiga gabadhan ay ku ciyaarto si ay u gaado. Kadib way u timid, waxayna u sheegtay in ay heshiinayaan oo wax walba ay ka heshiinayaan, waxa ay ku heshiiyeen in laga qariyo meediyaha si ay usoo gabagabayso dacwada ee ku qaaday, iskana soo xirto. Debbie way ay ka ogolaatay intabo. Lacagta ee qaadatay iyo lacagtii maxkamadda u xukmisay ayaa waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri, wax aanba isku soo dhoween, inkastoo aan la shaacinin, laakiinse ma aysan siinin lacagtii maxkamadda u xukmisay wax u dhow xataa. Sheekadayni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahayna, walaashaasi oo kale kanaalka subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho wax walbo aan soo dhigo. Videoga like badan badan saar, commentiga waa adiga ra'yigaaga. Haddii aad la kulmi lahayd adigoo shaqaale ah mudiir noocaas oo kale, sidee ula dhaqmi lahayd? Maxaase ku samey lahayd? Waa inaad commentiga igula soo waraagtaa fikradaada. Intaan videogan video wuxuu kula kulmi doono, waxaan ku leeyahay isxisaabi inta aan lagu xisaabanin ka hor.